Bismillah, alxamdulilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Insha Allahu biidn illaahi kariim, wayba halkun fadhina oo ta'asii tiiraanyale ankadarahayna lankii oo Soomaaliya aaba yahay oo geeriyoodi, Ilaahay aan naxariis yeelana, profesorka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka geeriyay magaalada Muqdisho oo geeri ka lahay. Yawaylana insha Allahu biidn illahi kariim inaan tasayno fadaan haddii la rab oo ah maamulka degmada Buur Xakaba iyo mal saraakiil sarsar roogna. Insha Allah way balana inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Insha Allah aabihii Soomaaliyeed meelana Ilaahay naxariis hortaan alla afiyo, jannatul firdaws Ilaahay ku waraabi, qabraja Ilaahay waan saan ka dhag balana. Ilaahay sabar imaan inoo sii Soomaalida iska bahi, gaar ahaan wadankiisa ka jeedi, hoos ahaan meelana ehelada iska geerida oo dhalay marka dhaladi oo hoos ahaan inoo is dhalay inta dhaladan meelana insha Allah kulligaan maadaama to ana mayagalana ta'asidaas inaan laga doomen insha Allah biidn illaahi kariim, sabar imaan Ilaahay inoo sii kulligaanaba. Way balana profesorka maasha Allah may haayay markii USA Soomaaliya kooy mayn dhagamay calanka Soomaali yaan dhagamay eed iyada maasha Allah dowladda naftay iyo Soomaali naftay iyada aan degnayti habiyahayti, laakiin insha Allah eed iyada aan ku xungno waqti baa kooy, laakiin waan arko korna insha Allah Ilaahay qaadi. Way balanaa unoo degmada Buura Kabaroogn si isan dareema haytan anta inti madaxweynaha dowladda dhaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan, gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, in al antimo anaa mutaysatay manaa madaxda sarsar may balana insha Allahu biidn illahi karim waylana iyo noola gudoomiyan taasidaasay insha Allahu biidn illahi karim way balana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. أنت وي تأسين قدران بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري يا تأسين قدران بورك maamulkii degmada yaana taasiid Soomaali dhan yaana taasiidii aragnay taasiyeydii ehelidiis iyo sokeeydiis dadka ehelidiis kamid ahna way taasiin kadiraan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari taasiin inta kadiraan meelisaadi Ilaahay naaris jin fardoos Ilaahay kuraabi ehelidiis dadkii sokeeyaysan Ilaahay sabar iimaan alkasi Soomaalidana sabar Allah kasi bani aadinka lan welbo dareer saacada dhamaada saacado dhamaad lankali jeeladi la kaadi waqtisha ma dhaafaw samar iimaan Ilaahay dadka sii intii Soomaali wiin walbadan ahan qobadi walbadan aha suubi professor dhan ahay wala hadda Soomaalida ka dhagaaga qiib usiya ka suubi Ilaahay jinna ku waraabi. Way taasiinka diraan dogaas anta taasiinka diraan taasiye oo tiiranyilaanka diraan samar iimaan Ilaahay dadka sii intii Soomaali wiin wali san qobadi ii wali ehelidiis san qobadi wali sokeeyaysa sabar iimaan Ilaahay dadka sii dadka dhan intaas taasiinka diraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan maanta dhammaan maamulkeenii halkaan isugu nimid, gudoomiyaha degmada ugu horeeyo iyo weliba taliyihii degmada iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo qeybaha kala duwan ee maamulka halkaan isugu nimid. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun baa leenahay. Marka ugu horeysa waa geeri xanuun badan, waa geeri laga naxo. Aabihii ummadda Soomaaliyeed baa naga geeriyooday, naga baxay. Geeridu waa lama huraan, waynu wada socnaa, balse geeriduna naftirkee waxay noqotay mid laga naxayo iyo mid maaragtay ay kala tahay. Inagoo aada uga xun aabihii Soomaaliyeed, ninkii dowladda Soomaaliya kor u qaaday, Soomaali weyn oo ka wada naxday, aada loogu wada riyaaqay horumarkiisa iyo weliba nolosha quruxda badan ee dowladda markaas uu kusoo kordhiyey, jiilka hadda soo socda iyo kan hadda joogaba u reebay fikrad qurux badan iyo weliba shaqo wanaag. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah kuu naxariisto aabi ummadda Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Annagoo maamulka degmada Buurxakaba waxaan halkaan si fiican isugu nimid innaga iyo weliba mas-uuliyiinteen oo dhammaystiran inaan geeridan tacsiyada ama tacsiyadan tiiraayada leh halkaan aan ka dirno, taasi oo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, annaguba ehelkiisa aanu ka mid nahay oo aanan ka dubnayn. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Lagama samri karayo, balse Ilaahay unbaa inoo qoray. Waxaan leenahay aabi ummadda Soomaaliyeed, geesiga ummadda Soomaaliyeed, fikraddii quruxda badan noo reebay, ninkii horumar iyo wanaag fara badan sameeyey, maanta history qurux badan, taariikh qurux badan Soomaaliya ku reebay, la xusi karayo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii qaraabadii uu ka baxan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan idinkuna Allah idinka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale saas baan leenahay.